Maanta waa kulan muhiima, waa daahfurkii dib u eegista shuruucda la xiriirta doorashooyinka. Si gaara xeerkan waa xeerkii golayaasha deegaanka iyo gobollada iyo degmooyinka lagu maamulayey, naanaysta law number 7 lahaa. Hordhac dib u eegiseed baan samaynaynaa, waana process wuxuu noqon doonaa haddii Alla idmo socon doona. Sidaad og tihiin, hanaankan dimuqraadiyiinta muddaynu soo wadnay, 25 sanaba himil uu ahaa. Doorashaynu qabsannay, 36 degmo ayaan gole deegaan ka qabannay, sideed xisbi baa inoo jooga, guddi doorashaa inoo jooga, shuruuc badan iyo xeerar badan oo la sameeyey baa jira. Wejigii labaad ee hanaanka doorashooyinkana waa u diyaar garoobaynaa. Fursaddaani marka waxaa weeye fursaddii looga fara buuxsan lahaa shuruucda iyo wixii su'aalaha oo jira oo lagu sixi lahaa. Kulan muhiima baa jiray oo Qardho ka dhacay dhowaan oo looga hadlayay processka dib u eegista shuruucda doorashooyinka, oo ay ka soo qayb galeen baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan daneeyaasha ay ka soo qayb galeen. Halkaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiima iyo shuruuc muhiim ah oo ay tahay in dib loogu noqdo oo dib loo saxo oo laga fara buuxsado. Kani kuwaas ayuu hordhac u yahay, waana kii ugu horreeyey. Xeerar kale dhowaan waxaa soo celiyey baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ka hadli doona, laakiin waa bilowga sixidda shuruucda doorashooyinka ayaa maanta bilow ah.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Marka haddii degdegsiinyo jireen, haddii ay jireen waxaan laga fara buuxsan, hadday jireen dhaliilo, maanta waa xilligii saxidda shuruucdeenna. Waqtina waa u haysannaa. Doorasho waxayna ka xiga 4 sano iyo xoogaa bayna ka xiga. Targetku markii la eego shirkii Qardho wuxuu ahaa in sanadka 25-ka lasoo gebagabeeyo wixii goldaloolooyin ah oo shuruucda ku jira, si markaa hanaankii kale loogu gudbo oo loo diyaar garoobo. Marka waxaan rabnaa inaan goor hore bilowno doodaani. Marka kulankaani maanta waa hordhac, wuu soconayaa, dad badan oo kalea ka qaybgeli doona. Maanta waxay tahay inaan daahfurkii samayno, initial discussionkii ugu horreeyay aan samayno. Waxaan rabaa marka mas-uuliyiintana hadallaan siin doonaa meesha joogta, qof walba commentiskiisa iyo aragtidiisa inuu record gareeyo. Dabadeedna dood baan ka geli doonaa maanta iyo berrina. Waxaan rabnaa in si weyn looga fara buuxsado oo loo qodo oo arrintaasi ay noqoto arrin aynu meel ku ogaano oo wax loo dhan yahay oo laga dooday oo la isla meel dhigay oo la lafaguray aan ku howlgallo marka kale, oo cududaarku halkaa uu ku haro. Taas ayaa bilowgeedii ay tahay. Waxaan rabnaa inaan si fiican looga fara buuxsado. Waxaa inoo daadihin doona barnaamijka garyaqaan Ismaaciil. Isaga ayaa soo bandhigi doona qodobada ugu horreeya muhimka ah oo ina siinaya aragti. Dabadeedna dadka mas-uuliyiinta ayaan siin doonaa ereyo kooban iyo aragtidooda inay maaragtay diiwaan geliyaan. Dabeedna discussionka ayaanu geli doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo 2 maalmood oo wax ku ool ah oo si fiican loo lafaguray oo maaragtay wax soo kordhiya. Waana inoo socon doontaa dooddu, shirkuna waa inoo furan yahay. Soo dhawaada dhammaantiin.